Maalgashiga la xiriira meme coinska xaddi ahaan waa yaryahay sida Dogecoin iyo Shiba Inu oo ah kuwa ugu ballaaran ee sameeya faa'iidada. Waxaa marka laga arki karaa token kale ayaa la arki karaa cusub, Little Pepe, oo helaya ama sameynaya soo jiidasho. Mid ka mid a marka dadka ugu ballaaran ee haystaa ama ugu waaweyn ee haystaa Ethereum ayaa wuxuu siiyey taageero aad u xoog badan coinka. Waxaa marka la rajaynaya coinka inuu siiyo maalgashayaasha faa'iido ku dhow 40 laab maalgashigooda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabnimo wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad kusoo dhawaada channelka. Waa Khamiis, bisha Novemberna waa 6. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo ugu horreyn xaaladda guud ee suuqa ayaan ku fiiri doonaa, shucuurta iyo coinanka pricekooda iyo waxyaaba iska bedela ayaan fiiri doonaa. Qodobka labaad waxaan fiirin doonaa maalgashayaasha oo aad ugu soo xoomay Little Pepe, maxaa sababay, iyadana waa fiirin doonaa. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa maalinta 36aad ayuu ku jiraa shutdownka dowladda waddanka Maraykanka, marka khatar intee leeg bay ku leedahay suuqa crypto marketka. Qodobka kale waxaan fiirin doonaa BTC iyo ET iyo Ethereum ETF-yadooda ayaa hanti fara badan ka baxaysay 6 maalmood ugu dambeeyey, iyadana waa isdul taagi doonaa qodobkaas. Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa Crypto Rover waxyaabaha ku qoray Xtiisa oo warbixinada update-ka badanaaba suuqa ka bixiya. Marka qodobadaas ayaan ka hadlo muuqaalka. Intaana marka bilowda, channelka cusubta nagu soo biiro oo subscribe noo saara, haddaa kale select noo saara, sidoo kale faala hoos nagu ranaysa faafiya. Aad buu mahadsantihiin. Haddaan marku bilow xaaladda guud ee suuqa, sayni muuqata suuqa wuu soo fiicnaanayaa, soo kabasho ayaa ka muuqata suuqa. Dash oo ah coinka maanta coinanka ugu wanaagsanaa, saaka wuxuu joogay ama 4 saac soo dhaafay wuxuu joogay 97,000, $97 ayuu joogay, haddana $127 ayuu joogaa. Marka aad buu dhaqaaqay. Coinanka kale oo ugu fiican maanta waxaa kamid ah coinkan ee Quant. Quant $84 ayuu hadda joogaa, $74 ayaa kasoo dhaqaaqay 24 saac ka hor. Coin kale ugu wanaagsan maanta waxaa kamid ah Internet Computer. Coinkan isagoo sidoo kale $6 ayuu joogaa, $4 ayaa kasoo kacay. Waa coinanka mustaqbalka fiican leh ee dhaqaaqa sameynaya. SEC ama C Cash, coinkan isagoo sidoo kale 113 ayuu sameeyey, 515 ayuu dhaafay. Saaka wuxuu joogaa 498 meelahaas warkeena subaxnimo. Marka coinankaas iyaga waxay sameeyeen. Sidoo kale Trump coinkiisa 111 ayuu sameynayaa. Coinankaas ayaa maanta suuqa si fiican uga dhex muuqda. Sidoo kale sidee loo kala faa'iido badan yahay maantay? Yaa ugu faa'iido badan maanta? Waxaa ugu faa'iido badan coinanka 700 ilaa 800 ayaa faa'iido ugu badan sameynaya, inkastoo wada fiican yihiin. 1.7 boqolka ugu horeeya 1.7 ayay sameynayaan celcelis ahaan on average marka la fiirsho faa'iido ay sameynayaan. Sidoo kale Bitcoin oo kale hadda waxay joogtaa 103,000, wax weyn isma bedelin, 1.4 ay samaysay 24 saac soo dhaafay. Ethereum 3009, 3399, 2.9 ayay samaysay. XRP 2.29 ayay joogtaa, 2.6 ayay samaysay, 2.8% ayay samaysay saacadda ugu dambeysay, hoos u dhac ayaa ka muuqda. BNB 1056, 1.3 ayuu sameeyey. Solana 159, 1.4 ayay samaysay. Tron 0.28, 0.1% ayay samaysay. Dogecoin 0.16, hoos u dhac ayaa ka muuqdo 0.1 ah. Cardano 0.53, 0.5 ayay samaysay dhaqaaqa. Hyperliquid 40, waxay hoos u dhacday 1.1. Chainlink $14, 0.8 ayay samaysay. Marka siday muuqato coinanka xoogaa hadda waxaa moodaa soo kabasho inay sameynayaan saacadii ugu dambeeyay. Sidoo kale haddaan fiirno shucuurta suuqa, haddaan eegno xaalkiisa suuqa suu yahay maantay, waxyaabaa iska bedelay waxaa laga garan karaa markasta inaad la socotiin weeye shucuurta suuqa, sababto waxaad ogaanaysaa waxa dadka suuqa la xiriira waxyaabaha dareemaya ka ogaan kartaa. Marka 24 way weli cabsi baqdin saydaa jirta oo soonihii dee weli 21 ayuu gaaray kasoo laabtay, laakiin hadda xoogaa kor buu soo baxay. Sidoo kale waxaa cagaar ka muuqda market capka 1.57 ayuu sameeyey saacadii ugu dambeeyey, plus ayuu sameeyey. Sidoo kale haddaan fiirno qodobka xiga, maalgashayaasha, inta haddaan ka gudbo warbixinta suuqa iyo shucuurta ka jirta, qodobka xiga Little Pepe ayaa waxaa aad hadda ugu soo xoomaya maalgashayaasha. Waxaan la eegaya inuu samayn doono 40x inuu samayn doono return. Little Pepe waa coinkii presale ku jiray. Ugu horreyn arrinta raba inaan sheega waxay tahay Little Pepe teamka waxay sheegeen in presalekii dhammaaday 31-da October, waqtiga lagu talagalay ayaa dhammaaday, laakiin coinka weli waa lasii gadanaya, presaleka waa laga sii gadan karaa. Marka waxay ugu talagaleen hadhow presaleka markuu dhammaado in wixii soo hara burn lagu sameeyo si coinka looga ilaaliyo inuu galo mataqaanaa hoos u dhac inuu ku yimaado, oo wixii ka hara soo hara presaleka hara dhan waa la gubayaa, burn baa lagu sameeyaa si kor loogu qaado demandigiisa. Marka waxaa 31-da waxaa dhammaaday waqtigii loo qabtay ayaa dhammaaday, laakiin presaleka hadda weli progress way waa sii socdaa. Dad badan ayaa u fahmay haddii mar presalku dhammaaday immediately in laga soo gelin doono exchange-nada ama aan la sii gadan karin. Taas maaha. Coinka presaleka wuu ka socon doonaa ilaa targetka pricekii loogu talagalay uu gaaro oo lagu soo gelin lahaa exchange-nada.
Intaa waxaan malaya inay clear tahay. Marka ugu horreyn coinka waxyaabaha maanta waxyaabaha keenay inay kusoo ururaan maalgashayaasha waxaa ka mid ah mid ka mid ah dadka ugu waaweyn ee haysta Ethereum ayaa wuxuu sameeyey coinka dhiirigeliyey maanta, oo qayb ka mid ah Ethereumtiisii ayuu u huray Little Pepe. Ninkaas wuxuu haystaa ilaa 5,000 ilaa ganacsadaas wuxuu haystaa 5,586 Ethereum haystaa oo lagu qiimeeyay 21 milyan oo dollar. Marka qayb ka mid ah ayuu bulshada u huray Little Pepe. Xaq ahaan waxaa leeyahay arrintan waxay tilmaamaysaa ganacsada waaweyn, waxay tilmaamaysaa in Little Pepe token inuu ku haysanayo walletkiisa, reserve ahaan uu haysanayo, uuna sugayo ama la rajaynayo mustaqbal koritaan iyo horumar inuu sameeyo. Arrintan marka waxay tilmaamaysaa uu saa sameeyey ganacsadaha saa sameeyey, waxay tilmaamaysaa in kalsoonida lagu qabo coinka mustaqbalka koritaankiisa aad u xoog badan tahay. Taageerada noocaan marka waxaa leeyahay waxa ay xambaarsan tahay miisaan aad u culus marka la fiirsho bulshada ee cryptada. Milyaneerkan, maalgashayaasha milyaneerada ee Ethereum waxay isku dayaan inay ka taxadaraan, badanaa waxay isku dayaan inay ka taxadaraan go'aankooda maalgashiga. Inta badan way ka taxadaraan, horey kama maalgashtaan. Marka go'aan laga baarandega ayay saan ku sameeyeen. Caadiyan waxaa leeyahay waxay iyagu muhiimadda siiyaanba ama culayska saaran waa assetka qaaliga ah, khatartiisu badan tahay, qiimihiisu badan yahay oo kharash badan ka gelayo. Sidoo kale abuuraya inuu waxay bilaabaan sidoo kale ballanqaadyo sameynaya oo inuu samayn doono faa'iido muujinaya, sidoo kale inuu samayn doono waqtiga sii jiri doono qiimo kiciis. Waxyaabahaas ayay badanaa maalgashtaan. Marka maalgashiga ganacsadaha weyn badanaa wuxuu ka faa'iidaysanaya isagu balaayinta tokenkan Little Pepe ah. Ka faa'iidaysan marka keliya maaha inuu tijaabo ahaan u gelayo, laakiin waxa weeye waxay tilmaamaysaa arrintan ganacsadahan ka faa'iidaysanaya Little Pepe balaayinta tokenka ah keliya maaha inay tijaabo tahay mashruuca u tahay, laakiin waxay u tahay tilmaam ayay u tahay guud ahaan dadka suuqa kasoo qaybgalayaasha suuqa, kuwaasoo inta badanba arrintaasoo noqonaysa soo bandhigaysa tokenka inuu sameynayo qarax aad weyn ama uu qiimihiisu cirka geli doonaa. Sababtu marka maxay tahay ay ugu dedegayaan Little Pepe dadka maalgashayaasha? Dhowr sababood weeye. Horta Little Pepe natiijada laga arkay presalekiisa aad bay u xoog badan tahay. $27 milyan ayaa la gatay. Sidoo kale lix inta la gatay token la gatana 16 bilyan oo tokens ah ayaa presaleka la iibshay. Midkiina waxaa hadda uu joogaa qiimihiisa marka la fiirsho 0.022 pricekiisa hadda joogaa. Dadka marka waxay ujeedaan kusoo ka helayaan ama la arkaya inay eegayaan faa'iido fara badan inuu samayn doono, faa'iido adag u samayn doono ayay dadku inta badan xilliga hore u maalgashanayaan coinkan. Gaar ahaan waxaa la qorsheynayaa coinka in lagu soo exchange lagu soo gasho qiimahan 0.00 0.030 ayaa lagu soo gelin doonaa. Haddana wuu joogaa 0.02 ayuu joogaa. Marka xoogaa baa ka dhiman, 0.08 ayaa ka dhiman. Marka ilaa halkan ka gaarayo exchange la soo geli maayo say u badan tahay. Taas waa horta mid koowaad. Sidoo kale networkiisa xawaarihiisu aad bay u badan tahay. Sidoo kale waa raqiis coinkan. Wuxuu ku dhisan yahay layer two, Ethereumka ayuu ku dhisan yahay. Taas macnaheedu waa maxay? Ganacsadu si dhaqsaa bay u gadan karaan, looga trade garayn karaa. Sidoo kale qiimihiisuna kharashka ku baxayana marka la barbardhigo meme coins kale aad buu u hooseeyaa oo aad buu jaban yahay. Sidoo kale fees ma laha marka la fiirsho, no fees. Markaad trade samaynayso wax qiimada lagaa qaadi maayo. Stakingkiisuna staking aad u sareysa ayuu bixinayaa, ilaa 782% ayuu ku siinayaa reward ah ama interest rate ah. Arrinta kale iyaduna muhiimka ugu dada waxa weeye bulshadiisa ayaa aad u fircoon. Sidoo kale waxa uu sameynaya giveaways ayuu bixinaya, abaalmarin ayuu bixinaya coinka. Ilaa 770,777,000 abaalmarina ayaa la siinaya. Taas marka waxay soo jiidatay dad maalgashayaal ah aad u fara badan inay kusoo biiraan coinka presale xilli hore inay kusoo biiraan. Marka waxyaabahaas horta sababta kow ka ah awoodda marka bulshadiisa dhabtaa marka la fiirsho meme coinskan noloshiisa iyo geeridiisa waxay ku xiran tahayba taageerayaashiisa. Little Pepe marka wuxuu leeyahay ku dhisan yahay ama dhisayaa bulsho daacad u ah oo kaga xiran dhankaas iyo Twitterka, Redditka iyo Telegramka, intaba platformyo kala fara badan. Little Pepe marka waxaa leeyahay bulshadiisu waxay bulshadiisa marka la fiirsho waxaa dhisaysaa maadaama giveaways la baxshay. Arrintaas waxay qayb ka qaatay bulshadiisa inay noqoto mid aad u dhismata, si viral ah u dhismata. Marka arrinta kale sidoo kale xigta waxa weeye 40x ayuu sameynaya, la saadaalinaya coinkan inuu gaari doono. Qiimihiisa hadda maanta 0.02 qofka jooga waxaa laga yaabaa inuu gaari doono zero point sida la saadaalinayo 0.088 inuu gaari doono oo samayn doono 40x. Marka faa'iido wuxuu samayn doonaa hadda marka la fiirsho wuxuu ka samayn doonaa faa'iido hadda qofkii gala 0.022 ka gala wuxuu ka samayn doonaa 40x ayuu samayn karaa, faa'iida ayuu samayn karaa maadaama 0.08 gaari doono. Marka Taas waa mid. Arrinta kale ugu dambeysa waxa weeye, sidee baa Little Pepe u noqon karaa meme coinska soo socda mustaqbalka ee ugu weyn isagoo noqon kara? Little Pepe waxaa leeyahay keliya maaha meme coins, laakiin marka la fiirsho, maadaama Ethereum millionaires ee aad muujinayso inay taageereen halay, maalgashayaashu waxay bilaabeen inay ogaadaan mustaqbalka coinka mashruucan uu leeyahay Little Pepe. Marka waxaa leeyahay wuxuu samayn karaa ayaa leeyahay mustaqbalka sida la saadalinayo 40x ayuu samaynaya. Marka wuxuu isdhigay boos ah inuu yahay fursad aad u weyn oo soo socota meme coin sectorka marka laga fiirsho. Transaction fee ma laha, stakekiisuna abaalmarintu bixinaya aad buu sareysaa. Dhammaan waxaa ka dambeeya maalgashayaasha caanka ah ee Ethereum ayaa ka dambeeya. Marka arrimahaas horta ka dhigaya coinka inuu noqdo coin maanta aad loogu xoomo. Qodobka xiga haddaan eegno ee ku saabsan dowladda waddanka Maraykanka, maalin 36aad ayaa waxay ku jirtaa shutdown ku jirtaa. Arrintaas marka waxay ku noqotay suuqyada halis bay ku tahay, ama waxay ku tahay guud ahaan suuqa cryptada arrintaas culays bay ku tahay, maadaama shutdownkaasi uu waxyaaba badan oo cryptada la xiriiray dib u dhacayaan say sheegayaan. 36 beri maanta joogaa. Marka arrintan waxay khatar gelinaysaa inay dib u dhigto sharciyada socday cryptada ayay dib u dhigaysaa, maadaama uu gaaray taariikhiyan 36 beri uu gaaray oo taariikhda inta ugu dheeraad ayaa leeyahay shutdownku. Wuxuu abuuray marka walaac ah ku saabsan dib u dhaca ku imaanaya shuruucdii socotay ee ku saabsanayd cryptada. Sida uu sheegay Patrick ee ah executive directorka White House-ka oo la taliya ka digital assetka, wuxuu leeyahay madaxweyne Trump wuxuu qorsheynayo inuu soo gabagabeeyo sharcigan, sharciyada cryptada 2025-ka intuusan dhammaan. Si kastaba haddii dadka khubarada ee la xiriir cryptada ka shaqeysta waxay ka digeen shutdownku inuu sii dheeraado, hadduu sii dheeraado inuu dib u dhigi doono shuruuc badan oo muhiim ahayd, 2026-ka ayuu gaarsiin doonaa. Marka taas waxay dib u dhigaysaa, leeyahay hoos u ridaysaa horumarka ku socotay shuruucda sharciga clarity oo kale, horumar ku socda oo kale dib bay u dhigaysaa arrintaasi. Sidoo kale ETF-ka, dhanka ETF-ka Ethereum haddaa fiiriso isagana, Ethereum iyo Bitcoin ETF-yadooda maalintii lixaad dakhli lacag baa ka baxaysa. Waxaa leeyahay shantii bisha ETF-ka, spot ETF-ka Bitcoin ilaa $132 milyan ka baxday cash. Marka dhanka ETF-ka aad baa la gaday, faa'iidada laga qaadanaya. Tan marka waxay tilmaamaysaa maalintii lixaad oo withdrawal ka socdo ETF-ka. Sidoo kale Ethereum ayaa iyaduna sidoo kale marka la fiirsho iyaduna $119 milyan iyaduna ka baxday isla maalinta shalay ahayd. Arrintan marka waxay sii kor u sii qaaday maalintii lixaad ayay sii gashay. Marka la barbar dhigo ayaa leeyahay marka Solana oo kale oo spot ETF-keeda iyada dakhli soo galayo $9.7 million ayaa soo gashay isla maalintaa shalay ahayd lixdii shantii bisha. Marka waxay ku socotaa iyaduna maalintii toddobaad ayay iyaduna kor socotaa ETF-ka Solana. Tan marka waxay tilmaamaysaa in dadka maalgashayaasha dareenkooda isbedelay ee u wareega haddeer layer two, layer one ee layer two kasoo wareegayaan ee layer one u wareegayaan inay maalgashtaan oo ka dhiganaya alternative ama bedil. Sidoo kale haddaan eegno dhankaas iyo Twitterka Crypto Rover waxyaabaha uu ka qoray suuqa maantay, waxyaabaha ugu dambeeyey. Crypto Rover wuxuu leeyahay shutdownka dowladda waddanka Maraykanka waxaa la qiyaasaya inuu ku noqon karo ayaa leeyahay qiimaha lagu qiimeeyo shutdownkaasi inuu asbuuci noqon doono ayaa leeyahay $15 bilyan. Intay dowladdu shaqada ka maqan tahay waxaa lagu qiimanaya leeyahay $15 bilyan costiga baxaya. Marka waa lacag badan. Marka 4 wiig kadib baa leeyahay dhaawac u geysan karo dhaqaalaha waxay ka badan kartaa leeyahay $75 bilyan. Shutdownkaasi waa dhaawac dhaqaalaha u geysan. Hadduu sii socdo 5 asbuuc oo kale, afar 5 wiig kadib hadduu sii socdo, wuxuu gaarsiin karaa 75 bilyan oo khasaara ayaa dhaqaalaha waddanka Maraykanka soo gaaraysa wey suu qoraya. Sidoo kale qodobka xiga waxa weeye, wuxuu leeyahay celcelis ahaan Bitcoin meeshii ugu hooseeyey ayay ku dhowdahay ayuu leeyahay. Hadda marka la fiirsho Crypto Rover, marka la fiirsho correctionkeeda, hoos u dhaceeda, meeshii ugu hooseeyey ayuu joogaa. Supreme Court, maxkamadda sare waddanka Maraykanka, ayaa hadda waxay xukumaysaa inay arrintaas cashuurta Trump ay tahay mid sharci darro ah, inkastay jiraan weli shan alternative ama badiil uu Trump kusoo celin karo canshuurtan, laakiin waxay hadda xukumayaan inay sharci darro tahay canshuurtan madaxweyne Trump uu soo rogay. Sidoo kale supplyga Bitcoin inta ka luntay waxaa leeyahay waa meesha ugu sarreysay ayuu gaaray ilaa 2024-tii. Supplyga sida kale loo supplyga inta ka luntay supplygeeda. Okay, sidoo kale arrinta ugu dambeysa waxaa weeye chance-ka waxaa leeyahay ee lagu dhimaayo interest rateska bisha December 10-keeda hadda wuxuu taagan yahay, sida Bloomberg qorayso, 65% ayuu joogaa.
Marka chance-ku aad buu sarreeya. Interest rate-ka 25 pips in la dhimo December ayay u badan tahay mar saddexaad 2025-ka. Waa chance aad aad buu u sarreeya. Marka arrintaasuna arrin suuqa sii xoojinaysa ayay qayb bay ka qaadanaysaa. Marka 65 waa probability aad u sarreysa. Marka intaas, saaxiib ayaa ugu dambeysay warkaan rabaa inaan la wadaago. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka hadda ku cusubtiin nagu soo biro, subscribe noo saar, hadda kasha like noo saar, faallo hoos nuuran sifaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.